Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa duqeyn diyaaradeed ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Xabaal Barbaare oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kuna sugnaa Xabaal Barbaare, iyadoona duqeyntaasi ay isla kaashadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Africom. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in howlgalka duqeynta ee la fuliyey wax khasaaraha uusan ka soo gaarin dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa deegaanka, kadib markii ay qiimeyn sameeyeen. Si kastaba, dhowr jeer ayaa diyaarado laga leeyahay Mareykanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka waxa ay duqeymo dhowr ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.